Waaya saaxiib, aad baa idin salaamay. Waxaan rabaa update ku dambeeyay suuqa cryptaha inaan idinla wadaago. Maanta fursad weyn baa ka bannaan, good entry baan ka arkay suuqa, saaxiib yaal, runtii si fiican loo soo daadiyey. Bitcoin waxaa la keenay, saaxiib yaal, 111,000 14-ka August. All time high cusub ay samaystay waa 124. Maantana ujeedaan waxaa weeye almost 25-tii August ah waa 111,000. Waa conceptiga volatility-ga. Marka markii laga reebo coinkan Zaros oo runtii waxaa weeye top gainerska maanta ka mid ah, inta kale, saaxiibayaal, suuqii waa la daadiyey oo discount weyn bay bixinayaan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta coins. Dad badan baan hadda Nairobi aan joogaa, dhalinyaro badan baa markasta arkaa waxay weydiiyay: "Ustaad, coinankay maalgashanaa?" So update kadib suuqa iyo newska waxaa rabaa inaan la wadaago dhowr coin oo waliba maanta fursado fiican, saaxiibayaal, bixinaya oo good entry ah, by the way, baa rabaa inaan idinla share gareeyo. Coinanka badankood, saaxiibayaal, kulligood baa dhigan almost waa la daadiyey. Maanta meel laga soo geli karo meel wanaagsan weeye. Kadibna, saaxiib, waxaa isla fiirin doonaa update-ka ugu dambeeyey ee newska iyo cryptaha. Sidoo kale, saaxiib yaal, website-keena halkan imaada, academida gelabashi.com, waxaa ku jira in ka badan 35 course oo online ah. Crypta ka bilaabanaysaa, forex, dropshipping, editingkii, AI da waayaan aad loo gadanay, artificial intelligence. Ha laga faa'iidaysan insha Allah dhammaanba skillska cyber security isku jira iskuulka.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waaya saaxiib, saa ujeedaanba maanta suuqa discount weyn buu bixinayaa. Dad badan baa haddoo kale ka boqo, by the way, markuu suuqa casaanka yahay aada uga boqo oo naxo, panic sell xun baa ku dhaco, way cabsadaan. Laakiin dadka professionalska oo waxa waye smart investorska, good entry haddoo kale, saaxiib yaal, u tahay iyo meel suuqa laga soo raaci karo. Coinan haddii ku dhaafeen oo kale, meelaha ugu fiican, saaxiib yaal, laga soo raaci karo. Tusaale kale, BT, saaxiib yaal, waxaa marsaa 111,000. Saa ujeedaan waxa weeye 24 hour u dambeeyay keliya waxaa lasoo daadiyey 2.8%. Marka waa number fiican weeye. All time highgeedii wuxuu ahaa August 14-keedii, waa kana 11 beri kahor, waa 11 days ago ahaa, 124 bay soo taabatay iyo weliba 457. Marka yes, waa ujeedaa. By the way, bilihii u dambeeyey Bitcoin 100,000 maysa ka hoos degin. Runtii waxa weeye numberkan aada loogu celcelinayay, 11, 12, 13 bay aada loogu celcelinayay. Marka waxay u muuqataa in mataqaana meeshaas 100,000 ay adag tahay inuu suuqa marka la gaaro. Sidoo kale, saaxiib, Ethereum wuxuu marayaa 4,000 iyo waxa weye 500 oo dollar. 7-dii bil u dambeysay xoog baa Ethereum loo bamgareeyey, meel fiican baa la geeyey. Runtii waxa weeye asna waxa weeye aad baa loo aroorsanayay, muuqaal waana ka sameeyey. Runtii waxa weeye amazing buu noqday. Tusaale kale, saaxiib, 24 August oo shal ahayd, waa 15 saac kahor, waxaa la gaarsiiyey 4953. Marka runtii 5000 buu ku dhamaaday, 5000 buu ku dhamaaday Ethereum. If meel fog baa loo wada. By the way, muuqaalna waa ka sameeyey YouTube-ka, haddaa ku laabataan muuqaalkan soo daawada, saaxiibayaal, aan uga hadlay. Waa kana muuqaal ku dameeyay, waa maxay Ethereum, muuqaalka la soo daawado. ETH meel weyn baa loo wadaa, asna asagaa loogu qaataa 7-dii bil u dambeysay intaan, laakiin 4% baa asna, saaxiibayaal, lasoo daadiyay. Coinanka, saaxiibayaal, sidoo kale discount-ka bixinaya waxaa kamid ah coinka waxa weeye Sol oo asna waxa weeye 196 buu hadda joogaa, inkastoo usbuuci hore asna performance xoog leh uu sameeyey. Guud ahaanba, saaxiibayaal, suuqa haddii, saaxiibayaal, update-ka iyo newska aan ku bilowno, ganacsade ayaa iska iibiyey, saaxiibayaal, 24,000 oo BTC ah, isaga oo suuqa ka maqnaa 5 sano. 5-tii sano u dambeysay nin suuqa ka maqnaa, wallet aana la dhaqaajin ba waxa weye baa maanta la dhaqaajiyey, taas oo sababtay Bitcoin waxa weye inay hoos ugu laabato 111,000. Marka waa kana halkan ka arag sidaas oo taa, saaxiib yaal, hadda qofkan wuxuu haystaa 152,000 oo BTC. Marka waa kana dhaqaaq weyn buu sameeyey, saa ujeedaanba waxa weye movekaas uu sameeyey. Dhaqaaqaas baa marka waxay keentay in runtii waxa weye maanta suuqa xoogaa dib loo soo daadiyo. Sidoo kale, saaxiiba, dalka El Salvador ayaa iibsaday sideed Bitcoin buu iibsaday tan iyo 17-ka bishan. Runtii aad bay waxa weye dalkan El Salvador aad bay runtii, saaxiiba, dalkan El Salvador waxa way u aruursadeen BTC. Haddana waxa haystaa in ka badan 6280 Bitcointa. Marka portfolio waa leeyihiin dalkan, madaxweynahoodana mashruuca ka dambeeyay. Runtii aad bay u guuleysteen, xitaa IMF ta iyo deymo lagu lahaayo waxay kaga baxeen waxa weye BTC. Marka waddan runtii aad ugu liibaana weeye. Sidoo kale, saaxiiba, shirkadda SpaceX ayaa haysata 8200 oo BTC oo qiimo ahaan ku fadhiya 953 milyan oo dollarka Mareykanka. Shirkadda SpaceX Elon Musk iskale, waa ninka waxa weye bartan X hadda aan isticmaalna Ninka iskale weeye ninkan Peter, saaxiib. 2019-kii buu wuxuu yidhahda Bitcoin meesha ugu sarreysa ee gaari doonta, wuxuu yidhi, waa 100,000. Waxaa weeye doolarka Mareykanka ka sarreysa ma gaari karto. Ma haddana aan idinla hadlayana Bitcoin, saaxiib yaal, waxay maraysaa in ka badan 100,000. Marka waxay ka taas waxay taas marka waxay tusaale u tahay in Bitcoin meel weyn loo wado, in meel weyn loo wado. Dad ba hadda waxay ku doodayaan milyan bay tegaysaa, 1 milyan. Marka wax kasta macquul weeye, Bitcoin macquul bay ka tahay. Adigu weligaa waxa weeye ha ka shakin Bitcoin. Sidoo kale, saaxiib, coinka XRP shalay move fiican buu sameeyey. Hadda wuxuu ka mid yahay 10-ka hanti dunida ugu waaweyn, 100-ka hantiyood ama caalamka marketka ahaan ugu weyn buu ka mid yahay. Waa kana, 97 buu ku jiraa, caadi ma aha. Marka XRP waxa weeye 180 bilyan weeye market capkiisa, bo 87 weliba. Kanaa ku xiga Deutsche Telekom oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka, telecom qaabilsan, Deutsche Telekom iyo shirkadahan kale. Marka XRP asna, saaxiibyaal, meel weyn baa loo wadaa. Qiimihiisan hadda, saaxiibyaal, wuxuu marayaa 2.92, oo runtii waxaa weeye meel fiican baad joogaa. Waxaan la qiyaasayaa, saaxiibyaal, waxa weeye bull runkan ilaa sanadka dhammaadkiisa ama early 2026-ka inuu ilaa iyo 10, 11, 12 dollar la gaarsiin doono coinka waxa weeye XRP. Sidoo kale Solana asna, saaxiib, waxaa loo qiyaasayaa bull runka hadduu yimaado oo altcoin season ka dhaco in meel fog asna, saaxiibyaal, la gaarsiin karo oo ilaa 300, 400, 500. Weliba kuwa aadka u hayso aaminsan ay leeyihin $1,000 buu gaari karaa Sol, laakiin taas way adag tahay, waqtina way u baahan tahay ilaa bull run waali lagala coinanka, saaxiib. Sidoo kale mustaqbalkan coinkana ka wada Sui wax badan waa kusalay iyo coinkan loo yaqaana Chainlink. Chainlink weliba bishii lasoo dhaafay mashruuc ay soo gudbiyey. Coinka weligaa ka shakin, Chainlink waa coin, saaxiibyaal, aada u fiican. Marka saaxiib, sidoo kale, saaxiibyaal, website-kan hala booqdo, gelacrypto.com. Update-kan soo gelina 30-ka beri newska. Hadda 25-ka bisha mar dhow la soo gelina. Kii shalay waa kana. Kaliya news lama soo geliya, educational articles la soo geliyaa oo aqoon ah, saaxiibyaal. Waa mataqaanaa habka cryptoha Soomaalida weeye. Hadda waxaan soo gelinay maanta waa kana, 25-ka Agost oo maanta ah. Madalada suuqyada crypto waxay kula duwan yihiin, sakdii mataqaanaa, DEX-idii, Coinbase, Uniswap, waxaasoo dhan mataqaanaa Shusad baa lagu baraya iyadoo faahfaahsan oo, saaxiibayaal, qoran af Soomaaliya. Marka ka faa'iidayso. Stakingka laga hadlaya, lendingkii, borrowingkii, airdropski, launchpadski iyo mataqaanaa landingkii. Nooca koowaad sakti fiican baa loo qeexayaa, tusaalayaal baa lagaa siinaya, linkiyaa ku jira, everything. Marka waxaa weeye ayadana halkaas updatekaasi yuusu ku dhaafin. News keliya ma ahan, aqoon guud oo crypto la soo geliya. Sidoo kale, saaxiibayaal, fear and greed waa neutral, waa 50-50 baa lagu jiraa. Baqdin iyo waxa weeye greed labadaba baa jira. Ma galaan dadna waxay leeyihiin ma galaan, dadna waxay ku leeyihiin waa baqin inay iska iibiyaan baa laga yaabaa. FOMO badan baa haysa, qayb kamid inay soo galaan bay rabaan. Altcoin seasonka 42 Soomaaliya runtii meel fiican maraya, wuu soo dhawaada because BTC, saaxiibayaal, Bitcoin waxaa soo yaraatay, by the way, mataqaanaa dominancegeedii baa soo yaraatay, 50 xoogaa tagtay. Marka wuu soo dhawaada meesha hadda 54 hadduu gaaro, waxa weeye runtii altcoin seasonka meel fiican buu gaarayaa oo Bitcointa lacagta hadda kasoo baxdo. Sida haddoo kale coinankan oo kale hadda, tusaale kale Ethereum oo kale wuxuu u dhaqaaqaya la yidhahdo waa sign fiican oo kamid altcoinka, waayo Ethereum week u dambeeyay lacag badan baa lagu waday, $5,000 ku dhawaad baa la gaarsiiyey. Mataqaanaa waxa weeye shalay ugu dambeysay buu ku dhawaad buu gaaray 4,900 waxaa kusoo laabtay. Marka waxay u eg tahay altcoin seasonka in waxa weye maybe inuu macquul tahay inuu bilowdo. Saaxiib, update u dambeeya intaas. Yaa la baqin. DCA haddoo kale la sameeyaa, dollar cost averaging. Coinanka haddoo kale waa la DCA gareeyaa. Markuu soo laabto meesha gaaro, faa'iido badan baa helaysaa. Dollar cost averaging waa mid kamid strategy ugu fiican, saaxiib yaal, suuqan. Haddii aad hore ugu jirin, buy the dip samee, meel fiican weeye, entry fiican buu hadda sheegaya because suuqa hadda wadaadsan yahay, guys. Sida maalin idiin sheegay muuqaal YouTube-kan aan soo gashay bilaha kana muuqaalkan soo daaday, bilaha August, September iyo bishii lasoo dhaafay mataqaana Julyba waa bilaha ugu fiican suuqa la maal gashto, waayo discount weyn buu suuqa bixiyaa, wuu soo daataa. By the time la gaaro October suuqa hawadu gelaya. Waa idin sheegay, October, November, December ilaa bisha labaad suuqa hawadu galayaa. Dadkii haddoo kale miraha beertay meeshan hoose kasoo galay baa faa'iido kala baxayo, lacag fiicanna ka helaya. So laakiin try garee coinanka ugu macquulsan inaad gelisid. Meeshan talooyinka aan ku baxayna, saaxiib yaal, financial advice ma ahan, kaliya mataqaanaa purely for educational purpose weeye, aqoon unbaa kula wadaagaya, laakiin adiga researchkaaga samee, do your own research, insha Allah. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya. Ciao ciao.